Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Huruudeeday caawa ka shidanta. Huruudna waa iga dhihina, huruuddii afka iga barteene. Toobsheerigayga iyo malabkii iyo wixii aan isku qasqasay oo dhan bay ka shidantay caawa. Idinka ay ka shidantay. Asalaamu calaykum. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay Soomaali weyn meel walba adduunka aa ka wada joogtaan. Haddaa lay maqla waa lagu maqlaa, iisoo qoro. Haddaa lay maqla waa lay maqana waa lagu maqlaa. Aruu waa lagu maqlaa, iisoo qoro. Malay maqlaa. Asalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilay soo dhawaaw, dhagihiina kaalay wax ku maqla. You know, maanta idin dhahaye, maanta gabadha programka aan ka qabanaya walaasheeda isoo wacday. Si walaasheeda isoo wacday, waxay igu tidhaahday, "Hana, information baan kuu hayaa, walaashay macaan soo dhawaaw." Marka waxaan jeclaan lahaa inaan qadka soo geli aad dhagihiina ku maqashaan. Soomaalina waxaa taqaani inaa wax judge garaysaa. Don't never, qofka weligiin ha judge garaynina. Wacalaykum assalaam dhammaantiin. Maanta caawa jumla aan ku salaamaya, because waxaan rabaa inaan baxo. 4 saaci bar waayo. Bishii magacaas wuu igu adagay, wiil magaciisa ku saar. Maanta inaan ku salaama waa kaa baqay, inaa magac nin wadatid, inaa magac naag wadatid ma aqaano. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhawaada. Gabadha walaashiina wacaya, dhegaysto. Isma dhegaysataane. Maxaa isku dhegaysan la'dihiin? Ma ii sheegi kartiin? Maxaa isku dhegaysan la'dihiin? Salaamullaahi calayka. Kulligiin waa idin salaamay. 114-tii qur-aankaan idinku salaamay. Aad baan idin jecla, hal ma idin salaami karo. Marka aan jam traffic ku jiro dadka too much uma salaami kara. Caawa iga raali noqda, kulligiin jumla idin salaamay. Dadka Facebookayga ku xiran, dadka YouTube channelkayga ku xiran, dhammaantiin jumla idin salaamay. Halka waxaa ka salaamaya Daahir Cabdi Calasow, 114-tii qur-aanka kugu salaamay. I love you. Ha walaashiin maxay soo qoray? Ku jecliya qofkaas magaciisa Bishairo Bishairo Axmed. Ma fahmin anigu. Alhaadihi binta Soomaaliya. Live ku jira, live aan ku jira Facebooka. Okay, waa soo daayna. Thank you. Bes waay gabadha walaashiina waxaan waaba daahsanahayba. We are Somalian maaho ushag. Xaaja ceelka cusub ah qoraalkiina saas u akhrino yani. Waxba ma ark, waa la duqoobay oo naga daba timaade. Anigu haddaan bakooyaanba aaminsan wixii hore ka kacay ahaayeen. Isaga marka ha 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 ha, thank you. Isoo wac markaan, isoo wac. I love you. Way idaawanaysa ilan. Isoo wac macaan badan. Thank you. Ninkaaga maa kuu saaran? Sug sug sug, ninkaaga maa kuu saaran? Sug sug sug. Oo quruxlooga waa ku qabo, u sheeg. Igugu salaan, waa iga fakata ku dhehana. Qaali Siciid, salaamu calaykum. Muqdisho cadde igugu salaan. Caawa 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 qofa caawa ka daba raaracaa iisu Bishaara iyo Bashiir Bishaaraa la dhahaa, Bishaaro. Quruxloogo aa ku qaba abbaay. Indhahayga miyaa soo qurux baday ninkaaga? Maasha Allah. Quruxda waa inside, inside waa quruxda. Igugu salaam. Suga telefoonkaana qabana. Asalaamu calaykum.
Sug macaanay, ii sug yaha, hadal bal, salaam, hadal bal. Ma la maqlaa gabadhan walaashiin? Abaa, hadal bal. Hello.
Bye.
Haa, waa maqashay abaa, wax yar hadal bal in lagu maqlaa fiirinaa.
Hi, asalaamu calaykum.
Ma la maqlaa? Haddaa la maqla haa iisoo qoro. Soomaali hal saac waxay soo qoraysaa haa. Ceebtiina intaas waa maylaba la qaraawo. Ceeb halka ceeb aa qabtaan waxa waaye haa waxaa soo qoraysiin hal saac kadib. Okay, hore u soco. Intaas le hana mahadsanid cadday. Igugu salaan, igugu salaan. Odaygaa waa ka daba raaraca mar walba aan ku arko waa ku bursanaya. Haye, hore u gal, hore u gal xabiib. Salaamu calaykum, soo dhawaa xabiibti, waan ku salaamay.
Waa kaa qaada Hana Cadey abaayo. Thank you very much for inviting me.
You welcome.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay. Maxaa la dhahayay? Horta number one waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed oo kugu xiran inaan hal wax u sheego.
Haye, hore u soco.
Waxaan leeyahay horta kow, gaalada waxay dhahdaa every story, mataqaanaa, waxay leedahay horta two sides, number one. Number two ne, maxaa la dhahayay, buug aadan akhrinin oo daboolan ma ka sheegi kartid wax unless you go deep inside, aad akhrisid buugga wuxuu yahay ilaa iyo meesha ugu dambeyso.
Nacam.
Soomaali Maxamedna waxaa dhibaatada noogu wacan ilaa iyo haddeerta wadamadeeni dhibaatay uga taagan yihiin waa ismaqal la'aanta, waa isdhegeysi la'aanta. Qurbaha wax badanaan ka baranay, dadka waa la dhegeystaa, qofka walaalka oo dhibaataysan waa laga dhegeystaa. I mean, qofkii dumar ah le wax dareemi karaa, I believe. Intii caqli leh oo nimanka maaragtay Ilaahay caqliga siiyana waxay dareemi karaan. Wallahi billahi talahi, I am very disappointed about the ladies oo kuugu xiran Facebookaaga soo sheegayo waxyaabaha nonsense-ka ah. Yaa waxaa u sheegi lahay gabdhaha ku jira horta Facebookaaga, waxaa dhihi lahay number one, abayo, adduunkan waa halka labadiisa gelin. Everybody, I'm not talking to hal qof as an individual, waxaa ula hadlayaa the whole woman. Walaalayaalo, waa inaa isku istaagtiin, waa inaa garbaha isqotiin woman abayo.
Maxamed Fooxle, waa ku salaamay. Haddaa ku salaam way Muqdisho markaa imaadaa i xiraysaa, waa ku ogahay, miirkayga qaba anigu. Muqdisho markaa imaadaa rabtaa inaa i xirtid. Haddaan ku salaamay waa laga xirayaa. Qaali waa lagaa dabageyna, iska dhegaysa adig. Walaashan waxyar bay soo kala tuuranaysaa, way soo laabanaysaa.
Asalaamu calaykum abayo, iga raali noqda, hana iga raali noqo, especially you abayo.
Dhib malaha macaanay, hore u soco.
Marka maxaa la dhahayay, ummadda adduunkan waa la isku naagaha dhan I believe inay madaxweyne iyo dowlad iyo ra'iisul wasaare iyo wax walba ay noqon karaan, waa haddee la isdhegeysto oo la isgarab qabto oona dhibaatada la isku caayin, because of hooyo kasto gabaray dhashay, gabar kastana hooyay ahee, I mean, aa dhashay, I mean, waana dhali doontaa at the end of the day hadduu Ilaahay ku siinaayo. Qofkii walaalkee dhibaataysanna dhibaatada laguma caayo.
Nacam.
Qofka walaalka oo maaragtay dhibaatadiisa maanta qof I don't believe inuu social media intuu soo fadhiisto 173 people ay dhegeystaan because of I'm lying iyo wax nonsense sheegaya iyo ma jiro.
Nacam.
Time is money, number one. Number two, waqtiga waa waqti khaali eh, waqtiga wuu cararayaa. Waa ina ma aragta qofka markay hadlaysa laga dhegeysto, macnaha la falaaqeeyo hadalkii qofka xaguu u wadaa. Ninkan markii la wacay, wallahi my blood was boiling because waxa uu ka hadlayo waa waxa waaye waxyaabo aanan la qaadan karin. Markuu dhahayo xaaskayga waa usoo socdaa, aniga iyada waxbana kala dhexmarin, aan kala tagnay, Sidee lagugu wacay booliis haddii aad ku baxday nabad? Maxaase uga maqan tahay carruurtaadii iyo xaaskaagi haddaa nabad ku maqan tahay? Maxamed, nin weynaa tahay. Waxaa la hadlaaya waa ninka la dhahayo Maxamed Caley, waa la is yaqaanaa. Gabadha gabar family leh waaye, daday leedahay, daday ka dhalata, dhulka kama dhalanin. Dadka ugu dhow maanta hadday wax u qaban waayaan Soomaali Maxamed, I believe inay wax u qaban karaan.
Absolutely.
Ah, Hana Abukar, especially you, wallahi I'm very grateful inaa maanta gabar Soomaali intay istaagto, ya whether dhibaatana hooyo ku jirto ama nin dhibaataysan oo dhibaato ku jiro ama qof xabsi ku jiro ama maaragtay gabar ilmihii laga qaatay aa u istaagtay. Wallahi Ilaahay jazadeeda ha kaa sii adi horta, number one.
Waa mahadsan tahay.
Number two, abayo, every adduunkan qof waliba horta iilkii u tagayaa. Qabuuraan sugaayo. War adduunkan karfan cadaa ku leedahay. War adduunkan 2 mitiraa ka tegaysaa. Lacag kuma raacayso. Awlaadaan ku raacaynin. Amiin maalaan ku raacaynin. Xayaatadan loo jeedo, nalalkan loo jeedo, mugdiyaa ka dambeeyo. Marka waxaa u sheegi lahaay ninkan Maxamed la dhahayo, the life is very simple, waa easy, simple life. Either waxa waaye you enter their life proper as a man or you exit their life sidii nimanka Soomaalida sameeyaan, owlaadaada kor ka ilaasho. Laakiin qof walaashaaya oo ma aragtay maanta dad kale maahane, adiga maahane, qof kale waddanka kugu haysanin oo maanta kuwa heshatay oo ninkeeda kaa dhigatay, inaad dayacdo, waxaa rabta aa ku samayso, waxyaabaha qaar aa kula muranto, waxyaabaha qaar aad ugu tul amin aa ugu hanjabto oo social service kaa dacweynaa iyo I don't believe there is maaragtay qof maanta lagu la dhihi karo, loogu ribeyn karo. Laakiin waxa waliba quluubta waaye, I believe. Horta qofka bini'aadamka marka iska dhaadhacsiiso oo ninkan tomorrow hadduu iga tago, because weligeed naagaana la celeynin, 12 sano lifekeeda nin ku jiray, adeeg iyo wax waliba iyo ay isla ogaayeen, guri iyo owlaad, intaasna abuse ku nooleed, waxaa rabtidna aa magaalada ka samaynaysay, Canada ila Maraykan ila meel walba naagaha kaaga imaanayeen, in lagu ogeynaa isku malaysay, magaalada dhan lagaala socdo, meesha ay degan yihiin aa caan ka tahay, naagaha shirka ee ku saarnaayeen, ya gurigeeda aa ku abuse gareynaysay. Maanta Ilaahay intay u istaagta laba rakaco Ilaahay ka bariday: "Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, hadduu kheyr ii yahay ilmeyga aabahoodii waafaji, hadduu shar ii yahana Rabbiyo idhaafsii." Ilaahayga caza wajallaha ah, yaa Rabbi markaa tiraahda, Ilaahay waxaa la dhahaa qofka bini'aadamka oo wacday ducadiisa iyo amiin wicitaanka Ilaahay uu waca laguma celiyo. Ilaahay qofka bini'aadamka usoo baahnaadone ma dayaco, ma fahantay?
Nacam.
Ilaahayga gacmaha ee u taagatay saqleyn ee usoo kacday habeenbar ee tiri: "Ilaahu, Rabbiyo Raxmaano, adaa qaadir, Rabbiyo meesha khayrka ku jira waafaji, qof iga celinaya ma jirto, walaa ehelaan iga celinayn, walaa gaalaan wax ka qaban karin, Rabbiyo adaa wax ka qaban karo." Maantana ee habaarki ee habaartay, amiin, ducada ay ducaysatay, salaada ay ku ducaysatay, dhaafsiida ee tirna waa kaasaa, amiin, Muqdisho dhex fadhiyo. Wuxuu ku hadlaya xaaskayga usoo noqonaa, maxaa la dhahayay, waxba kama haleyna, arrinaa qabi iga ahayd. War building u dhisayaa tiri, war kambaniya u sameynayaa dhahda, war wax walba haddii qofka ku jira kuma rabi, kuma rabi waa adduunkan qasab ma jiro. War there is so many fishes in the sea, naago badan way buuxaan, mid ku rabta waa helaysaa. Laakiin haddii gabadha yarta go'aan kaa gaartay, ku tiri kuma rabo, meel loo dhaafo horta ma jirto, because of you've been abusing for so long. Maray jirtaa qofka bini'aadanka u dhahayo enough is enough. Bodyga bini'aadanka waxyaaba u dul qaadan karin, brainka waxay uku dul qaadan karin. Markay qofka gaarto I am done now, am enough, maanta wixii ka dambeeyo abuse ma ku noolaanay, ya xilligaasay hadda mare.
Okay, Dhibaatooyinka ugu waaweyn ood aad leedahay uu ku sameeye waa maxay?
Walaalo, dhibaato ma jirto. Wallaahi abbaay, inta laguma soo koobi karo, hal iyo laba iyo saddex maahan. Anigana markhaati waxaan ka ahay oo maanta qabuuro la iisoo fariisinaynin xaaskiisa xalaasha eh haddooba yaqaanabo nin maanta ku tilmaamayo sharmuuto.
Albaabka hadday ka baxayso waxyaabo qaar oo nanaag in ninkeeda ugu celhan ugu caayay, 12 magac u yeelayay. Ma fahantay? Sharmuutaa tahay adoo xaamile ah, waxay kale heblaayaa ka ballansan tahay, because of ninka wuxuu sameeyo. Markaa zino adig ku jirtid oo zaani tahay, adi saa tahaa dadka u malayni.
Nacam.
Gabadhii hadday albaabka ka soo baxdo, war dad hadday la kulanto, hadda gabar aan meesha magaceeda aan ka sheegi karin uu leeyahay wayna sixirtay oo balaaya nagu samaysa, ayadaana kala geenayso. Maalin walba qofuu ku magmagtaa. Maanta adigaas anaa hadduu kugu arko wuxuu leeyahay hana adaa igu dirta xaaskii. Waa dadka paranoid Ilaahay isaga dhaliyaba. Ilaaha baa si paranoid u dhaliyay, ma fahantay? Marka qofka saas markay tahay, haddana asigana maskiinka uu iska middle age iska yahay oo xilliga wiswiska uuba dhaafaybo, dhibaatada haysatana ay tahay gabadhaan yar tahay oo maalin walba markay meel u raacda la dhahayo oo gabadhaadii cuudi miya, hiblaaye miya, intaas cuq ugu filan tahay, maanta abuse ugu sii dartay. Qofka biniaadamka dee mar waxaa dhacaysa aynan maaragtay ku kala jeclaanaynin.
Nacam.
Waa waxaa jirta ee maseersanaa jirtay ee naagoo keene iyo kanoo keene iyo haa. Qofka biniaadamka ciyaala isku dhasheen, intaas sana isla joogteen, war ha lagugu dara maya lagugu darin. Guurka hadduu mar guur imaado oo qof nolol wadaagtiin, jaceylaa imaanayo. Ilaahayaaba qalbiga qofka biniaadamka ku beero. Qofkan way jeclaatay, way isguursadeen, family isku daray. Afterwards wax walba jecelka dhacmaho. Maanta haddaa ninkayga anoo familiga igu soo dareen naa ku arko, of course I wouldn't like it. Ma jeclaanayo.
No. Sax.
Mana rabaya ninkayga inaan naa ku arko.
Sax.
Naag yeelaysana ma jirto. Tii jannada loo ballan qaaday oo dunida loogu ballan qaaday ma ogi. Naag naag kala rabta inay aragto ma jirto. Taas waaba laga soo tegabo. Naagaha saasaa u waday, saas magaalada dhinaca ka wareejinaysa. Tan iyo Hayes intay kusoo degaan iyo London meesha ugu dambeysaa kasoo wadaysaa, meelo aan la ogyaha ku keenaysa, iyadoo taagan ugu keenaysa, ma fahamtay? Laakiin maanta waxay taagan tahay abuse-ka aa soo samaysay, whether aa ku caysa sharmuutanimo, whether aa ku caysay inay maxaa dhaha booliis ay kugu cad ugu ribaysaya, whether aa ku caysay social service ilmaha kaa qaadanayo, waxyaabo aana lagu dirsanin. Maanta waxay taagan tahay walaalo macaanow waa lagu baryaa, waa lagu duugaa.
Ayaan soo dhawaaw. Haye. Haye.
Ya.
Haye.
Haddii walaaltinimo ama ixtiraam uu jiro, horta teeda kaletona waxaa rabaa inaan inta ka caddeeyo, islama dhalan dadkan.
Okay, haye.
Dad isla dhashay maaha.
Wax yar iisug. Qofkii fahmaya aa fahmaya. Maanta gabar aan program ka qabtay walaasheed waa qofka ila hadlay. Okay, maanta program aan qabtay jirto, dad badanaa joogay, Naciima Ciise markhaati ka eh, dad badanaa fadhiya meeshaanayto oo magacyadooda hadda aan sheegi karin, dad aan sheegi kara. Barnaamijkii galabta gabadha aan ka qabtay walaasheeda barnaamijka ninka ka shaqaynaysa iyo waxa meesha ka dhacay. Hore u soco markaan, haye.
Marka abaayo, yaana warku daalinin, yaana ku xiijinin. Ilaahay khayr iyo ajra kaa siiyo. Adduunkan waxaa min waxyaabo badan waa la arkay.
Okay, maadaama gabadha adigu waxaad ii sheegtay inaad walaalo tihiin.
Si fiican, abaayo.
Okay, dhibaatadan aad u jeediin in ay soo jirtay uu ninkan gabadha u keen, gabadha dhibaatada u keenayay, ma la waayey qof ninkan intuu la hadlo ama gabadhan dhaqan nin yahow ama gabadhi noo fur, ilaan saa dhib laguma jiri karee? Ma la waayey faamiligiina?
Lama waynin, abaayo. Horta nin raga oo maanta la dhashay Xaliimo waddankan ma joogo.
Haye, aabaheedna meeqaa sano jira is leedahay?
Aabaheedna waa maskiin iska maan maanta oo waayeel iska ah oo dhibaato iyo wax aan lagu furfuri karin. Aabbaxay maahan, asaaba sariir iska saaranba.
Haye, ilaan meesha adeer ma jira miyaa? Abti ma jira miyaa? Abti wuxuu dhalay ma jira miyaa?
Abaayo, abtiyaalo dhan Soomaaliya ugu maqan yihiin dhinaca hooyadeed, dhinaca aabba Soomaaliya wada jiraan. Wax inta joogo oo maaragtay hadeerta oo macnaha ani aware of aan ka ahay ma jiraan. Ilmo adeere iyo waxaas way jiraan.
Maya, sug. Soomaaliya a soo jooga ninkan, Soomaaliya buu joogaa. Ninkan gabadhi hadduu dhaqan waayo, adoo meelba joogto waa lagaa furaya, reerkaaga kaa furi kara. Excuse maha, Soomaaliya buu joogaa iyo Boosaasuu joogaa iyo Canada uu joogaa iyo maray. Maanta anigu ninkayga hadduu i dhaqan waayo, qofka anigu i bixiyo oo mas'uulka iga ah hadduu jooga China, waa inuu iga furi karaa qofkan oon dhaha ninka anigu intaan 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 igu samey, markhaatina waa loo haystaa dhibkan. Marka maxaa looga seexday gabadhan arrinkeeda? Anigu taasaan ku weydiinayaa.
Wa abaayo, wallahi horta cidna kama seexanin for the last 2 years ee arrintan. I mean, intii hore ma waxay Xaliima ayada qarsanaysay ee islaheed gurigaaga ha duminin, noloshaada ha baabi'inin, mase wixii hadda ka daba yimid Way u dulqaadan weysay ay rabtay inay maanta banaan soo dhigto. Intii la og yahay ee banaan soo dhigtay waa from 2000, haddaanan been sheegaynin, 17.
Haye, 17 18, 2 sano kasoo wareegatee. Waxaad ii sheegtay gabadhan inuu la dhashay.
One year horta banaanku ku maqan yahay, saa la socotid. Waataa maanta Muqdisho kala hadashay. Wadankii wuu ka cararay. Yearkii ka horreeyane saasuu u dhex meereysanayay United Kingdom, meel alle meeshay noqoto ha noqoto.
Maya, anigu ninkaan fiiri, ninkaan haddaa telefoon xitaa lagu waayey intii laiskugu tagay Soomaali.
Hana abaya, maanta adiga aan la hadashay, aan kaa dhex gala sheekada.
Haye.
Qof waliba oo la hadla sida maanta adiga kugula hadlaya ula hadlaya.
Haye.
Bad macee wax la dhaha ma maqashay?
Ha.
Waa bad macee. Maanta haddee qofka adduunka maanta Soomaaliyaan nahay kulligeen 100% muslimiinaan nahnay, wax gaala naguma jiro.
Nacam.
Maanta haddaa qof wala oo gabadhi aa dhegaysatid arrinkeeda oo ninkiina oo saan ku dhahayo, hadhowda qof walba aakhiradeeda abaa is leedahay iska dudumin oo ninkaan naagta uu rabaaye, bal hadduu dhaqanayo hala arko, sidii aa maalba jaanis lagu siinayo. Laakiin hadda waxaa cad inuuna dhaqan u baahnayn oo dadka maalin walba markii la waco ayadaas meel walba taleefon kasta ay leedahay block ka saaratay because of inay la hadasho ma rabto, inay la xiriirtana ma rabto. Walaalkeed midaa Yurub joogo.
Aawe marka kaas? Ana su-aasha isweydi.
Hadduuna maqlaayo maanta wuuna maqlaayaa.
Haye.
Hadduu hana kula socdo arrinkan uu maaragtay barnaamijkaada ku xiran yahay, wuu maqli doonaa.
Haye.
Dadkii ugu dhawaay maanta Yurub joogay iyo maxaa la dhahayay oo la dhashay abaayo casaaba Soomaaliya hadda ninka ku biilaayo oo maaragtay gabadhii saas u silcinaayo.
Sug, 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 aan ku fahma, sug, sug. Ninka yaa biilaayo? Ma fahmin. Ma walaalkeeda?
Midka ayada la dhashaa biilaayo because waxaa, I mean, arrintan waxaan u malaynayaa abaayo ninkan maaragtay waxyaabo badanaa jiro hana oo annaga dhan aan fahmi laanahay ilaa haddeerto, because ninkan maalin walba markii la dhaho gabadhi madaxeeda keen ama gabadhii ama dhaqo ama dhig, hebelaa iga mas-uula, walaasheed walaalkeeda mas-uul saartaa, ma fahamte?
Haye.
Walaashee walaalkeeda mas-uul saartaay oo walaashee, I mean, hadday furitaan rabto walaalkeeda, I mean, aniga ay dhahay ma dhiibi kartid madaxii, isaan ma samayn kartid iyo kan ma samayn kartid iyo ayadoo la wada ogyahay.
Marka ninkan wuxuu ku andacoonayaa uu haystaa gabadha walaalkeed buu wuxuu leeyahay anigu ma furayo oo gabadhan walaalkeeda anigu ha furna igu dhahay camal. Sabab laakiin maxaa keenay? Maxaa keenay? Maxaa ilan walaalkaaga ku jecel oo kula nool oo kula dhashtay, ninka hadduu xun yahay oo dhibaato kugu haaya, uma malaynaya anigu inuu qof xanuunsan. Way jiraan dad oo dar alla u xanuunsan oo maskaxiyan u xanuunsan oo waxaas aan arkin iyo mid u arkaba naag in la furo waaba khaladba, madaxa loogu istaago oo ilaahayna ka fogaado oo diin aan aqoon, islaamnimana aqoon, naxariis ka guurto. Way jiraan walaal noocaas ah.
Abaayo, horta walaalkii isku wadan ma joogaan.
Micno ma samaynaysa.
Lagu kala nool yahay.
Micno ma samaynaysa. Haye.
Markii ma aragtay dhowr jeer dagaalkan intuu dhacay oo taleefano laisku dirdiray oo loo sheegay dhibaatada jirto, weliba deriska ay la hadleen ay dheheen walaalo walaasha dhibaatadan ay ku jirtaa, ninkan ha looga qaado. Mar kasta wuu u dib marayaa, wuu maaragtay wuu afmacaanayaa. Aniga balanaan kaaga qaaday, ma xumeynayay ciyaalka iyo ayad inaan dayaca ma rabi, inaan saan yeelo ma rabi. Ilaa iyo hadda qof maanta la hadashay oo dhahday walaalo maxaa saan u samaynaysaa, walaashaa saan dhibaatadan u gaarsiinayna ma jirto.
Okay, su-aal kale ma ku weydiin karaa? Waxaa u tagteen gabadha waxay ii sheegtay, waxay tiri culamaa udiinta Soomaaliyeedaan u tagay, wadaad baan u tagay, wadaadka saas ugu soo dhahay, meel hebelba tag buu igu dhahay. Okay, anigu wadaadada Soomaali bis ma aha.
Si fiican.
Turkiyaa joogta, Bosniyaanaa joogta, Eritreyaa joogta, Gambiyaanaa jooga, Nigerianaa jooga oo culamaa udiin ah, oo waxaa jooga British, waxaa jooga Swedish, waxaa jooga Bosniyan, waxaa jooga ajaan walbaa jooga, Nigerian, Ugandian, Kenyan, Tanzanian. Anigu wadaadka Soomaaliyeed markuu ifahmi waaye, maxaad idinka ugu tagi weyseen ajaanib wadaad ah u dhihi weyseen arrintaasaan bay u jirtaa, ninka arrintaasaan waay, gabadha ha laga furo? Ilaa meel baa idinka idiin bannaan, hal meel maxaa iskugu soo xirteen?
Qofkii waddankan fasaqaad ka samaystay iyo qof kasta wuu dareemi karaa. Wadaaddo ajaanib way jiraan, 400 oo baanaaba lagugu arkaaba intaa barta lagu gudagelin sheeko. Wadankii dhan business oo noqda abaayo.
Maxaa la dhahayay, qofkan bini aadamka maanta aa la hadlaysa adigaba hana dhagahaada aa ku maqlaysa wuxuu sheeganayane, qofkii caqlila bes aa dareemi kara, ma fahamti?
Mhm. Nacam.
Qofkii maskaxdiisa ka shaqaysiinaya bes uun aa dareemi karo. Maanta qof maanta oo intaa laga dacwooday, haa, xaajideeda usoo socdaa ee darteeda aan arrimo dhan uga soo tegoyaa. It does not make sense, it does not make sense wallah. Ani maba ujeedin pointiga aa usoo socotid. Shalay toole oo caruurtaadii u jeedid social service iyo booliis iyo balaayo aa uga dhex tagtay, maanta reason aa u timaadid meesha ma yaalaan. Teeda kaleetoodne hano, sida aan aniga aa believe garaysanahay, gabadhan qof aaminayso ma jirto. Abaayo, 100 gabdhood oo Soomaaliya oo dhibaata ku jirnaa dhahaya inaan la dilay, nimankooda gacmahooda ku dileen. 100 gabdhood oo Soomaaliya isbitaalada wada jiifto because of a man. Maskaxda bini'aadamka mar hadday tagtaa, I believe inaan soo noqonin.
Nacam.
Marka inta qofka bini'aadanka maskaxdiisa nooshahay eeba dhaqdhaqaaqaysa, awlaadaas ay korsan karto, ani waxaa aaminsanahay to avoid any problems intuu biyo kusoo gaaran aa laiska muusaa. Qofka bini'aadanka ma aragti inuu hore u soconin, ma aragti inuu always hoos kuu dhigaayo, ma aragti inuu ku dhibaayo, ma aragtay dhibaato iyo qofba hadduuba bilaabo baaranooyo deriska hala hadlin ooba kuu keenabo, ninkaas hore uma socdo. Abbaay macaanto, ka tabaabushayso wax yarkaa isku haysatid iyo adigaba ilmahaas iyo kaa dhex saarin. Ani taasaa believe garaysanahay.
Hadda maxaa xal ah marka?
Maskaxdan hadda waxaa xala oo la sameynayaa horta, definitely hadduu dhegeysanayo, definitely maanta waa kala hadashay meeshan, wuu dhegeysan doonaa. Maxamed, this is the last warning for you, aboo macaane. Meeshaan meel la isku dhegdhega lama joogo, waddan dowladda lahaa la joogaa. Waxa lagu ixtiraamaya because of afar caruura meeshaan lagu haya, ma fahantay? Hadhowdi problem iyo history iyo baalka inay ku qoranta lama rabo oo gabadhii hadda hor ilmaheedii hebel haysa, hebel xirtay, waxaas wax laga fiican yaha waaye. Qofka haddayna ku rabin, you just walk away from that life. Ha isku dhedhejinin. Haddayna qofka ku baahnayn, no matter what, laga soo tag maseer maseer, laga soo tag waxaa soo abuse garaysa, laga soo tag the damage that you're done. Enough is enough. Qofka bini aadamka wuxuu soo istaagaa enough is enough. Haddee gabadha ku rabto, intay soo istaagto Facebook ma dhahdeen ninkaan ma rabi, ma fahanti?
Nacam.
Hadday ku baahan tahay ama ay mustaqbalkaa leedahay, hala iisoo xalay ninkayga, hala iisoo maslaxay dhihi lahayd. Laakiin haddayba taagantaha walaalo kuma rabo, ha igu soo laabanin, ani ma ujeedi the sense. I mean, there's no point that you coming back to wherever you want to come back iyo inaad gabadhii aragto ama inaa caruurta cid kuu diidaysa ma lahan. Adduunkan wax laga qaadaya ma lahan. Owlaadaas adaa dhashay, maalin u samayso, maalin arag, meel alla meeshaa rabto u wado, iskoolka gey ka keen, dugsi gey ka keen, tuition gey ka keen, laakiin you and her is done.
Okay.
Haddee sheekada ninka wax ka qaban waaye, wadaadda hadday wax ka qaban waayeyne, abaya, there is a, maaragtay, woman is power wax la dhahaa jirto.
Okay.
Annaga waddan waxaan joognaa dowlad leh. Ninkaanne wallaahi aniga wiilal ay la dhashay.
Haye.
Wiilasha ila dhashay maanta haddii lagu diro, waxaan believe garaysanahay London inuu caga soo dhigaynin.
Micno ma samaynayso qof Soomaali qof in lagu diro.
Laakiin dagaal iyo ma aragtay problems in la bilbilaabo iyo dad oo maaragtay xidid oo family ah in la isku ifiyo, dagaal naag abuurtayne ma dhammaado.
Maya, dagaalba adoo qaadinba sharcigu waddanka leeyahay. Waddanka London aan joogo, UK-ga aan jooga maanta aan ku suganahay, sharci buu leeyahay. Annagoo wax kale aanba ka hadlin, qofka bilo-aadin qof sharciga ka weyn ma jirta. Walaa Maxamedaan ka weynen, walaa adigaa ka weynen, walaa anigaa ka weyn. Sharciga waddan walba u yaala in lagu dhaqo qofkaas. Laakiin meesha tan meesha ku jirta waxa ay gabadhan waxayba taagan tahay: "Walaalay macaa, ninkaasi islaamnimo ah ha lagaga furo."
Haa.
Wallaahi waa maskiin, wallaahi walaasha waa maskiin.
Maya. Wallaahi waa maskiin, hadalna ma taqaano. Aniga haddaa ayada ahane 2 years iska daaye, war one night laislama noolaadeen, one night only laislama noolaadeen. Ee Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey, ma aragtay, hadal, I mean, si u hadasha qof kasta taqaanaa.
Ayada intuu ku abuse gareeyo, maskaxda ka geliyey sixir iyo maseer iyo waxaas bas ay u jeedaa, laakiin wax ka weynaa meesha yaalo, wax ka weyn aa meesha yaalo. Haddaa Muqdisho qofku intuu baxo oo travel gareeyo, u tago stress out, inaa maanta muqayil noqoto oo ilmo saqiire eh iyo gabdho saqiiraa saf intaa u gashid, shiishe iyo qaad iyo saacadan iyo nolol maaragtay xaasisif, adoo ciyaal waaweyn dhalay oo aabe eh oo Ilaahay ku karaameeyey, oo maanta gabar yaroo maskiina inta guri kusoo xirta aragti inaa abuse garayso. Ani maanta intaan ka ogahay, inta haddaan ka sheego, wallahi.
Maya, maya, anigu private-ka maya. Anigu privatekiisa ma rabo inaan galo. Muhiimadda waxaa waaye ninkan gabadhan in laga furo. That's it. Intaas aniga iga go'an tahay.
Waa taas, waa la sameynayaa, waana laga furayaa. Wadankaana, abaayo, meelaa jirto oo lagu fasaqdo, laakiin horta shareecada waxay dhigaysaa qofka inaa la waco for couple of times. Waa inaa horta ayadana la dhegeysto, ayadana asigana la dhegeysto, waxay tabanaysana la dhegeysto, wixii haddii xal leeyihiinna la xaliyo, haddayna xal laheenne meesha lagu dhameeyo. Laakiin markii hadda la waco qofkii aa adiga ogeed oo maanta ku dhahayay arrinaa qabiiga waa soo socdaaye, xaaskayga usoo socdaa, dhibaatana kuma kala tegine, haddaada dhibaato ku kala tegin, walaaba maxaa Muqdisho ku dhex dhigay?
Anigu dib buu iisoo anigu dib Anigu dib buu iisoo wacay, maanta isoo wacay.
Maxaa boolis keenay?
Wuxuu igu dha live-ka markaan ka baxay, "Xaaskayga waan jeclahay." Niyahow dhegaysaan ku dhahay, xaaskaaga haddaa jeceshahay, dhibaatooyin fara badan ay ii sheegtaa jira oo aan social media aanan ka sheegin. Dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasaa u geysatay, walaalow. Marka waxay taagan tahay jacaylkaaga meel kuma geynaya, raxmadii naxariis hore bay ahayd inaa u furatid. Marka haddii aadan sidii hore aad ku bilowday naxariis la'aanta ubaa ku daba taalla. Marka waxaa waaye gabadhan ammaanka inaad iska siisid waaye, oo ammaanka Ilaahay inaad siisid wax ka fiican ma laha. Qasabna diintayda qasab ma sheegaysaan ku dhahay. Markaasu wuxuu igu dhahay, abaayo
War haddii shareeca loo la fiiriyo, kitaabka Qur'aanka wuxuu dhigaya maa wax kale maa lagu kala tagi karaa?
Waa may.
Qofka bini aadanka eh, nabigeena calayhi salaatu wasalaam ah Caaisha wuxuu weydiiyey naagta ninkeeda meeqa bil ee ka maqnaan uu ka maqnaan safara la aadayaa, how many months ee naagta ninkeeda mogaan kartaa?
Calayhi salaatu wasalaam.
Ugu yaraan 6 months. Laakiin ninkan without no reasonka u maqan, dhibaatada intuu balaaya qasay, burush xaarle intuu qabsaday, meel walba mariyey, ka tagay gabadhii, wuxuu raba sameeyey, intaas ha isku waalato, ilmihi ha laga qaato, xitaa heer wuxuu gaaro uu dhaho gaalada sii ilmaha, ma fahamte? Laakiin ayadooba sidii ay tahay dhibaatada, I mean, haddii la fiiriyo maaragtay shareecada Islaamka, abayo, by right now he is not married to her. I mean, maba qabyabo, because of there's no religion dhehayso naagaanan lacag aadan siinin. One penny uu leeyahana ma cunto for the past how many years? It's not even one year, waa ka badan. Haddii eeba dhacdaba oo, I mean, wax siistay eeba dhacdaba, ma laga fasaqi karo oo la dhaho it has to be less than 3 months, ma fahamte? Laakiin gabadhan wuxuu leeyahay nama cun, xooluu leeyahay nama arkin. Haddii maanta shareecada la sida, I believe inuu ku xirminba. Teeda kaletana, gabar aa qabtid oo xaaskaaga sharmuuto maalinta ugu wacda ama sharmuuto ee sharmuutada dhashay, you don't need to dalaaq. Afkaaga ka dhahdid waa ku dalaaqay maba ahanba, is done already, because of dalaaqada ma ku dhacda keliya waa ku furay iyo hal dalaaqaan kugu furay iyo laba dalaaqaan kugu furay ma ku dhacda, ma fahamtid? Hooyadeed caay oo adduunka joogin hadda soo marqaansan ku dhahay hooyadeeda nool. Hooyadeed waxay dhimatay ayadoo 2 years jirto.
Ilaahay ha u naxariisto.
Hooyana ma garato, hooyana weligeed ma arkin. Owlaadaasoo rabaa inuu hooyo la'aan dhigo. Ilaahay intuu asiga ka gabadhan ka goynaya wax ka gooy, Allaha u sahlo biidni Illaahi alaxad. Wuuna arki doonaa adduun hadduu ku arkin, aakhiro ku arki doonaa. Laakiin maxaa la dhahayay, shareecada Islaamka ah dad dhegeysto, wadaado waaweyn hana haddaa taqaano oo maaragtay arrintan dhegeysto, because of dadkan ajnabiga ah process weynaa la marayaa, waa ayaga dhanaa wada busy ah. Meesha loogu tagayo hooyo afar ciyaala haysato meel dheer waayo, meesha loogu tagayo meel dhow ma ahan.
Maya, anigaa raadinaya, insha Allah biidn Illaahi. Anigaa raadinaya, anigaa kusoo xiraya culimaa uddiin. Anigu ka seexd inaan kusoo xiro ballan waaye. Weli waxaan kusoo xirayaa Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Muxiidiin Sheekh Celin baan kusoo xirayaa.
Saasaa loo baahan yahay, insha Allah baa.
Haya, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullah.
Maxaa haysiinaa leh? Habeenkaa idiin wacnaado. Waa 5 saac inaan labista baxa waay. Hurdana waa i haysaa. Anigu waxaan la yaabanahay, anigu midaan la yaabanahay, idinka ninka iyo naagta iyo waxaasa soo qoraysiin. Anigu hal meel aan ka fikir, halka meel aan ka fikiraya ii sheegi karo. Car qofka soo qoro yaa ii sheegi karaan halka meel aan ka fikiraya. Idinka ninka iyo naagta iyo may ka tagta iyo kan iyo anigu wax kala ka fikirooyaa. Caawiya ii soo qori kara. Wallaahi Khooli baa sheegtay, waxay soo qortay culimmada. Thank you, waa mahadsantahay, waa ay taqaanaa si fiicana ila daristay. Waxaan ka fikirayaa culamaa udiinta Soomaaliyeed. May gabar baa soo qortay, Khooli soo qortay culamaa udiinta Soomaaliyeed ee London jooga ee u diraya Shariica Council maa la dhahaa? Ii saxa eriga. Shariica Council maa la dhahaa oo 400 oo pound gabadha laga qaadanayo? Anigu waxaa Bakistan igugu diraysaa. War aawa diinta Ilaahay kuu soo dhiiba, sheekhow? Aawa culamaa u diinta fiicneed? Anigu waa igugu diraysaa Bakistan. Anigu Bakistaanad maa ahay. Anigu nin Soomaaliyeed gabadhaan qabay, nin Soomaaliyeed baa i qabay. Why you cannot solve my problem? Hmm? War Ilaahay laga baqo. War culamaa u diinta Soomaali noo dhegnuglaada. Waan idin jecelnahay. Hortiina iftiin, gadaashiina iftiin. Marka waxaan idin leeyahay habeenku ha idin wacnaado. Cabadii masaamax hurdadii ahayso yaab iyo yaabkii iyo waa la yaabay. Anigu Bakistan markaa ii diraysid oo ma iska guursado nin Bakistan markaas. Anigu runtaa baan sheegi lahaa. Anigu wallaahi wadaadka hadduu igu dhahaan Bakistan meel sharcida aad wadaadka Bakistan ka taabtaa ku dhihi lahaa, walaalkaa igu darso, ninkaana iga fur, warka dhan waaba dhammaaday. I need a Pakistan husband baan dhihi lahaa. Lacagna ma iga qaadeen ilaa isna business uga samaysana mogta, aniguna caqligaygaan samaysan lahaa. Shariica Council soo ima dirin wadaadka Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa soo ima dirin adigu adoo Soomaali anigu ila dhalato oo dhiiggayga dhacaankayga ah, soo ima dirin Pakistan. Waxaan kala qaadnaan lehna waad mahadsantahay, thank you. Waa bixi ahaa nimanka Bakistaanka u dir lahaa. Waxaan dhihi lahaa waa laysoo xumeeyey. Ma fahant? Nin Soomaaliya isoo dhibay, I'm tired with them, I have to go Pakistan. Igu daraan cidiina, igu daraan dhihi lahaa, igu dara cidiina, igu dara cidiina. Pakistaanka marka laygu darana live baa lasoo fariisan lahaa Facebook, wax walbana record garaysan lahaa. Qofka ii soo qoray waxaa soo gelisaa ka saaran YouTube channelkaygan sii geliya xagga daawada. Marka habeenka ha idiin wacnaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda xaqa Allaha tusiyo, culamaa udiintana Ilaahay ha noo wanaajiya. Shanta fara ma sina, qaar baa fiican, qaar baa xun, qaar baa dabeecad qalafsan, qaar baa ummadda ku maqan, qaar baa wax kasi ah. Shanta farood ma simo. Culamaa udiinta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed Ilaahay ayagana ha noo wanaajiyo. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan Ilaahay ha noo wanaajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenku ha idiin wacnaado. Rihaam waxay Rihaam adna Maryooley way ku wareeriyeen. Ima wareerine, dhiiggayga iyo dhacaankayga ku shaqaysa. Mashiinta wax shiidaysa ma aragteen oo kale. I love them. Marka cafisii masaamaxaa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeenku ha idin wacnaado. Weekend wanaagsan insha Allah. Waa inuu beri iyo meelaha anoo shaqaflaynaya. Weekend hadda ii bilaabatay, hadda la baxaya.
London lama seexdo, London hala jiifanina. Buugga London markaa akhriya caawa waxaa ku qoran lama seexdo weekend ilaa Axadda lasoo jeeda. Asalaamu calaykum.